Assalaamu calaykum. Maalintii shalay ahayd baarlamaanka dalkan Ethiopia ayaa waxa uu yeeshay kalfadhi degdeg ah oo lagu ansixinayay bayaanka xaaladda degdega ee lagu soo rogay deegaanka Axmaarada iyo weliba haddii loo baahdo deegaanada kale ee dalka si loo xasiliyo amniga deegaankaasi, iyo weliba haddii ay jiraan unugyo kala duwan oo ka dhaqdhaqaaqaya deegaanada kale si markaasi iyadana maaragtay ay loo xaliyo oo amniga loogu soo dabaalo. Haddaba kalfadhigii baarlamaanka ayaa markii la soo jeediyey muhiimadda laga leeyahay maaragtay bayaankan si loo xaliyo amni darrada ka jirta deegaanka Axmaarada maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo iminka waqti xaadirkan magaalooyinkaas iyo guud ahaan inta u badanba deegaankaasi ay degan yihiin, ayaa haddana waxaa dhalatay dood adag. Doodaas adag inta u badan waxaa lahaa maaragtay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ee xisbiga PP ka tirsan. Waxaa isagu maaragtay hadal weyn soo jeediyey oo islamarkaana ilaa xalay ilaa maanta activistayaasha qowmiyadda Axmaarada ay aad u boonbooninayeen madaxweynihii hore deegaankaas, marna soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, marna noqday la taliyihii amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Gedu Andargachew. Gedu oo lagu tilmaamay inuu ahaa tiim Lama ama raggii gundhiga u ahaa isbeddelka ka dhacay Ethiopia 2018-kii ayaa muddo markuu madaxweyne ahaa waxaa loo soo dalacsiyay wasiirka arrimaha dibadda. Hase ahaatee bilowgii dagaalkii dowladdu ay la gashay TPLF ayaa xilkaas uu ka degay oo laga wareejiyey, islamarkaana loo bedelay la taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha. Kadibna waxoogaa kadib markuu halkaa ka shaqeeyey waa shaqadaas waa laga qaaday. Iminkana waxaa la sheegaa inuu board ka yahay mid ka mid a bangiyada dalka ka jira. Haddaba maadaama uu yahay mudane ka tirsan baarlamaanka, shalay waa uu soo xaadiriyey kalfadhiga ayuu yimid isagii xildhibaanadii kaleba oo ilaa 370 lagu qiyaasayay. Dood baa halka ka dhalatay. Doodaas waxa ugu weyn ee aadka dadka u soo jiitay waxa uu ahaa, islamarkaana dad badan ay su'aala ka keeneen, waa hadalka Gedu. Gedu waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimo aada u culculus. Wuxuu eedeyn xoog la u soo jeediyey xisbigu ka tirsanaa ee PP iyo weliba dowladda muddada kasoo shaqaynayay. Waxyaabahu aadka uga hadlay waxaa ka mid ahaa in dhibaatada shacabka deegaanka Axmaarada haysata ay tahay mid dowladdu ay abuurtay. Waxa uu sheegay in shacabka deegaanka Axmaaradu ay ahaayeen 3 bilood ka hor shacab ciidanka difaaca qaranka la soo shaqeeyey. Waxaa kaloo sheegay in dowladda lafteedu ay dhibaatada ka taagan deegaanka Axmaarada ay qayb ka tahay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
የአማራ ህዝብ ከምር ተቆጥቷል። የተቆጣን ህዝብ ደግሞ በኃይል በወታደራዊ መንገድ ማሸነፍ አይቻልም።
Shacabka Axmaarada way cadhaysan yihiin. Shacab cadhaysanna loogama guulaysan karo awood iyo ciidan. Dhibaatada haddii la rabo in si daacada loo xaliyo, waa in loo maro wadiiqo siyaasadeed oo wada hadal ku dhisan. Bilowga ilaa dhammaadka dhibaatadani waa xal siyaasadeed. Waxau yidhi markaa saddex xal buu soo jeediyey, laba ka mid aan ka soo qaadanaynaa. Haddii la rabo in la xaliyo, waa in si shuruud la'aana ciidamada militariga Etoobiya ay ugu noqdaan xeryihii ama kaambiyadii ay joogeen. Waxaa kaloo sheegay maadaama uu xumaaday xidhiirkii PP iyo u dhexeeya shacabka Axmaarada, si weliba aan dib loogu sixi karin, in deegaankaas laga soo dhiso maamulka meelgaadha oo inta wax tabanaysa iyo inta hadda xukunka haysaba ay qayb ka yihiin oo maamulku meelgaadh ah. Waxaa kaloo uu sheegay qodobo aad u tiro badan oo wuxuu yidhi haddii la rabo in maaragtay tani si wanaagsan loo xaliyo, sidii tii hore ee TPLF oo kale qaabkii loo xaliyay xalka siyaasadeed loo raadiyey in lagu xaliyo oo aan dhibaato awood iyo military aan lagu xalinin. Haddaba jawaabo kala duwan baa laga bixiyey ereygaas ama kelmadahaas uu soo jeediyey madaxweynihii hore deegaanka Axmaarada Gedu. Tesfaye Beljige oo dowladda ugu qaabilsan dhanka baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay oo uu soo xasuusiyey Gedu hadallo uu hore u yidhi. Arrinta hore uu ka hadlay waxay ahayd arrinta odhanaysay dib ha loo soo dhiso maamulkaas, weliba si laga wada mid yahay oo laga midaysan yahay oo inta mucaaradka inta muxaafidku ay qayb ka tahay. Halkaas waxaa mid ka mid a xildhibaanada ayaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi dowladdan shacab ayaa soo doortay, markaa dowlad shacab soo doortay sidee loo dumin oo dowlad kaloo wadaaga loogu soo dhisaya? Tesfaye ayaa isaguna wuxuu yidhi 2 sano ka hor isla inagoo halkan fadhina oo xildhibaana ayaa markii dagaalkii lanagu qasbay waqooyiga ka dhacay 2 sano ka hor waxaanu ansixinabaa si deegaankaas loo xasiliyo xaalad degdeg ah. Xaaladda degdegaas markaan ansixinaynay Iyo maanta tan markaan ansixinayno hadallada aan jeedinaynay waa laba hadaloo kala duwan. Marka dadkeena maanta hadlaya Gadho buu jeeday, waa inaan dib u milicsano buu yidhi hadalkii 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor aanu hadalkan halkan ka jeedinay, xilligaas oo Gadhu waxyaabo aadka uga hadlaya ka mid ahayn in TPLF aad hubka looga dhigo, xitaa midi aan loo reebin, iyo qodobo kale oo xasaasiya. Dhanka kale markaan eegno wasiirka nabadda ee dalkan Etoobiya, Andualem Binalf ninka la yidhahdo, baa waxa uu sheegay shalay shir uu la galay xisbiyada mucaaradka in kadib markii dib habeynta lagu sameynaya ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanada in ciidamo badan oo ka tirsan deegaankaasi ay maaragtay markii xaafadoogii tageen ay dib ugu laabteen kooxda Fano iyo weliba kooxaha kale aan rabin inay maaragtay nabadda deegaankaas ay nabadi ka dhalato. Marka Binalfi waxa uu xusay in dhibaatooyinka ka jira deegaanka Axmaarada waqti xadirkan ay yihiin dhibaatooyin soo biirsaday oo aynan ahayn dhibaato hal maruun qaraxday, markaana loo baahan yahay in si cilmi ku salaysan yahay loo xaliyo, islamarkaana dowladda federaalka hawshaas ay wado, dhowaana maaragtay natiijo laga keeni doono. Waqti xadirkana ay jirto waa natiijo wanaagsan oo xagga amniga iyo deganaanshaha. Maantana guddiga kormeerka hawsha maaragtay xaaladda degdega waxay dib u gaamiyeen in gaadiidka yaryar ee bajaajtu ay magaalooyinka waaweyn ee deegaankaas dib shaqa uga bilaabi karaan, iyadoon ognahay in toddobaadkii hore markii guddigu ay shireen ay soo saareen in muddo ilaa bisha dhowr iyo tobankeeda ah ay bandow ku jiraan oo wax gaadiidka yararka ee bajaajta oo kale ayna dhaqdhaqaaqi karin. Balse hadda markii daraasaad lagu sameeyey xaaladda deegaankaas iyo sida uu usoo wanaagsanaanayso, hadda dib loo fasaxay oo berri wixii ka dambeeya maaragtay gaadiidkii dadweynuhu uu sidiisa u socon doono. Akhyaare, xubinteennii intaasay noogu dashahay. Tan iyo kulanta dambe, nabadgeliyo.